Ciyaalkana micnaha oo kubadaha soo qabtaan, ball boyska, aad bay iyagana shaqo adag u heeyaan, kubadahana aad bay ugu shaqeeyaan.
Ma aan hooy la'aan, nolol la'aan iyo camal la'aan ee jecel riyo iyo mustaqbal ayaa halkani ku celinaya. Waa faamil ka mid ah qoyska kubadda cagta, haddana mudnaantooda ma helaan. Waa qurxiyaasha garoomada, haddana wax qurxiya ma helaan. Waa lama huraanka ciyaaraha, taasoo jirtana lama oga midaasi. Si dhayal ah ayaa loo qaataa dhaqaalahooda, si fudud ayaa loo cunaa xuquuqdooda, si naxariis daran ayaa dhididkooda loogu shaqaystaa. Carruurta kubadaha ka soo qabta garoomada Muqdisho, kuwa ugu dhibban uguna dhibaataysan, lana kulmaan cadaabadda ugu daran kubadda cagta Soomaaliya. Iyadoo lagu fikirayo in si fudud ciyaartoyda kubadaha ka baxa u helaan, ayaa garoomada dunida lagu soo kordhiyey carruur yaryar oo iskugu jirta wiilal iyo gabdho oo kubadaha u soo qabta ciyaartoyda. Soomaaliya oo arrintani kaga dayanaysa dalalka kubadda cagta ayaa iyadana tilaabo midaas la mid ah qaaday. Wuxuu ahaa tilaabo fiican oo lasoo dhaweeyey inay shaqo abuur loo sameeyo carruurta Soomaalida. Laakiin dabagal aynu sameynay ayaa ku ogaanay in wax ka dhaca garoomada aysan ahayn oo keliya shaqo abuur. Haddaba inta aan muuqaalkeena u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa walaal inaad muuqaalkan like garayso, sidoo kale aad la wadaagto saaxiibadaada si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan, carruurtaani u helaan xuquuqdooda. Waa xilli casarliiq ah, Istaadiyo Muqdisho waxaa ka dhex shaqeynaya shan carruur oo kubadaha soo qabta. Laakiin qofna ma xaqiijin karto in carruurtan xiriirkay u diiwaangashan yihiin, maxaa yeele ma sitaan dariiska ciyaaraha, calashaamo wataan kabaha loogu talagalay garoomada. Si fiican u fiiri cagaha carruurtan. Waxay xiran yihiin kabihii ay guryahooda kaga soo caraabeen, taas oo muujinaysa in xiriirka ay gadaal marsadeen xuquuqda carruurtana loogu talagalay, maadaama garoonka geesihiisa ay ku yaalaan geedo, sidoo kale dhagaxyo oo dhibaato dhaawac u keeni kara carruurtan yaryar markay soo qabanayaan kubadaha. Waxay sidaan dhacaysaa iyadoo dalka sanad walba yimaadaan mashruucyo ay bixiso FIFA. Nasiib darrada carruurtan haysata maahan in dariiskooda la biliqaystay oo keliya, xitaa lacagooda yaryar uma helaan sida saxda ah. Guryaha ay subaxii ka soo kacaan waa xaqiiqo in intooda ugu badan uu dabka ka dansan yahay. Keliya waxay u soo caraabaan si ay lacagta yar u helaan, waalidkoodana ugu bilaan ama guryahooda ay u geeyaan. Laakiin nasiib daro, taasi lama helaan, sida saxda ahna looma siiyo. Waxaa jira carruur soo qaban jirtay kubadda cagta garoomada, balse maanta maal iyo magac ka sameeyey dunida. Tusaale ahaan, daafaca kooxda Liverpool Alexander Arnold, kaasoo ka mid ah carruurta soo qaban jirtay kubadaha, balse maanta uu yahay xiddig caan ah. Sidoo kale waxaa jira xidigo kale oo kubadaha soo qaban jiray, maantana dunida magac iyo masab ka sameeyey. Carruurtan waxay iskugu jiraan kuwo mustaqbal weyn ku leh kubadda cagta, laakiin markay arkaan xaaladaha noocan oo kale ah, waxay ka niyadjabayaan rajo walba ay ka lahaayeen saaxada kubadda cagta.
Waxaa lii dhahaa Cabdi Qaasin. Waxaa banoonaya koonisaa banoon iska qabta. Waxaa rabaa qaranka, waxaa rabaa inaa qaranka u dheelo oo qaranka i xulato, inaa heer sare ka gaaraa rabaa.
Waxaan ahay Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani. Waad ku mahadsantahay ilaa dhammaadka muuqaalka inay la soo gaarto.